Kooxda Atletico Madrid ayaa dacwo ka gudbisay kooxda Barcelona. Maxay tahay dacwadaasi? Maxayse ku saabsan tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Roberto Martinez oo ammaan weyn kala duldhacay ninka ahay Cristiano Ronaldo, kulanka xiisaha badan uu ciyaar doono xulka Portugal iyo Ronaldo oo caawa ay must tahay inay badiyaan. Sidoo kale muuqaalkaas wareegi doonaa, waxaan muuqaalkaas wareegi doonaa oo kale Real Madrid oo si buuxda diiradda u saari doonta ama xoogga saari doonta si kula soo wareegi doonta Enzo Fernandez. Iyo waxaanu kula muuqaal soo eegi doonaa nin kale Kylian Mbappe oo laga yaabo inuu ku biiro xulka MLS-ka ee koox MLS inuu ka ciyaaro laga yaabo, oo Messi in la macquul ah xaggaas uu aado. Sidoo kale waxa war yaab badan kaga haya xulka Tunisia oo si bahdila uga haray World Cup-ka, Kylian Mbappe oo la dhacsan ninka Olisahay dabacsan, haddii uu yeeli karo wuxuu keensan lahay kooxda Real Madrid. Manchester United iyo ninka ahay Camavinga ayaa war weyn kaga hayaa, saaxiib. Wararkaas war guddiga muuqaalka update-ka ciyaaraha ayaa raba muuqaalka isku leegi doono suuqa wixii kasoo kordha aan isku leegana muuqaalka. Saaxiib, YouTube subscribe dheh, muuqaalka nii share garay, like share ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, kooxda Atletico Madrid ayaa waxay dacwad u gudbisay FIFA. Waxay ka dacweynaysaa arrinka ku saabsan Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona. Waxay leedahay, war FIFA ma lagu dacwo karaa? Dacwad ma qabanaysaa? Waxaan dacwad ka nahay kooxda Barcelona oo wiilkii naga afduubatay, wiilkii naga waa naga afduubteen. Oo hadla wuxuu ku leeyahay Barcelona ka hadlaa, oo hadla wuxuu leeyahay kooxda waan ka tegaa, oo hadla wuxuu leeyahay anigu waan socdaa. Maxay u sheegto? Maxay siis? Waxay leeyihiin anaga Barcelona dacwad ka nahay, wiilkiinaga waa naga afduubteen. Waxay ku eedeynayaan inay wada hadallo la galeen Julian Alvarez, weliba xilli ay qandaraas kula jiro kooxda Atletico Madrid. Waxay leeyihiin wiilkanaga qandaraasuu nagula jiraa kooxda Barcelona, waan ka ceshan lahanay. Suuqa ay faraha kasoo taagtaagaysaa, gidaarada ayay faraha kasoo taagtaagaysaa, waxayna rabaan wiilkanaga ee baa lagaaga dacwo karaa. Marka waxay rabaan inay Barcelona ka dacwoonayaan ciyaaryahankan. Waxay leeyihiin waxa ay Barcelona wado, wadaxaajoodka ay ciyaaryahankan la wado ma yeelayno. Hadday Barcelona rabto, annagaa nala soo xiriiraan. Waxay leeyihiin wadahadallo ay dhacdooyinkaas hore ay nagu sameeyeen, weliba Griezmann ay sidoo kale ku eedeeyeen inay saas kale ku sameeyeen markay ka qaadanayeen. Marka waxay leeyihiin hadda ka hor saa nagu sameeyeen, Griezmann naga qaateen, haddeertaana ninka Julian Alvarez ka cisho la'nahay, gidaarada faraha kasoo taagtaagayaan, ciyaaryaankay la xajoonayaan, asagoo weliba qandaraas nagula jiro, annaga fasax nagama haystaan hayi. Marka kooxda Atletico Madrid dacwad iyo qaatibilla ayay ka taagan tahay kooxda Barcelona. Waxay leenahay Barcelona faraha iga qaad ciyaaryahankan aadna waay. Julian Alvarez oo hadlay wuxuu leeyahay aniga muhiimadaydu waa inaan kooxda ka tagaa. Wuu ogyahay Atletico Madrid mustaqbal ma yaalo. Julian Alvarez wuu ogyahay laacib waaye, laakiin laacibtinimada waa inaad ka faa'iidaysataa intaad yar tahay. Markaa weynaad cidna kuma rabto. Markaa intaad yar tahay kubadda cagta waa inaad ka xamaalataa. Marka ninka Julian Alvarez ahay asigu wuxuu leeyahay aniga kooxda baan ka tagaa. Kooxda Atletico Madrid waxay leedahay ciyaaryahanka anigu qandaraas nagula jiraa, Barcelona ciyaaryahanka lama hadli karto, FIFA naga qabo Barcelona ayay leeyihiin. Kooxda Atletico Madrid way ka dhex taagan tahay Barcelona iyo Atletico Madrid. Kulanka xiisaha badan ee Portugal ciyaaraysa caawa, haddaad Messi xala daawatay oo aad ciyaar daawatay oo xamaasad aad daawatay oo maajiga kubaddiisa aad daawatay, hadda godka labaada caawa ciyaaraya isna soo daawo, kusoo madax degso. Kolley sidii Messi waa soo madax degsan kartaa, waa kusoo madax degsan kartaa. Macquul Messi inuu Ronaldo caawa madax degsi idiin sameeyo. Marka Messi inkastoo wax kala yahay, Ronaldosna goodka kale waayo caawa ciyaaraya kulanka waa lagu soo bilaabaa. Marka asaga wuxuu rabaa caawa inuu wax shaqshaqdo. Ma yeeli karo in 10kii kulan u dambeysay nina 18 gool oo kulug lahaado, nina oo waxba goola lahaanin, waxba goola uusan dhalinin. Ma yeeli karo. Ronaldo waa diiday. Ronaldo qasab waxaa caawa inuu gool dhaliyo, sababtoo ah Messi World Cup shan gool u haystaa, isna ilaa hadda xulkiisa ma badinin, iska dhaaf inay badana gool ma dhalinin. Marka Portugal caawa must waxa waaye inay badiyaan, sababtoo ah kulanka caawa muhiim u yahay. Gruupka kaalinta labaad ayay uga jiraan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Colombia, labaad waxaa ku jira DR Congo, saddexaad ku jira Portugal. Marka muhiim ayay u tahay inay caawa badiso xulka Portugal.
Muhiim ayay u tahay weliba in ay dhali ay ninka la yidhaahdo badiyaan, waajib ay ku tahay, waana kulan muhiim ayay u tahay inay caawa badiyaan. Marka Ronaldo hore waa caawa inuu shaqshaqdo, ugu yaraan uu gool dhaliyo. Hadduusan xitaa laba iyo saddex dhalinin, caawa wuxuu rabaa gool la'aan inuu baxo. Ronaldo ma doonayo. Marka Portugal caawa waa kulan xiise leh, 2 saac oo fiid oo subax oo la ciyaaraya. Waa kulan weliba waqti horena loo keenay. Marka waxay muhiim u tahay xulka Portugal inay kulankan badiyaan. Marka waxaa uu ciyaaraya xulka kaalinta saddex afaraad ku jira iyo Portugal oo kaalinta labaad ku jira. Sidoo kale marka Ronaldo must u tahay inuu kulankan badiyo. Marka Roberto Martinez ayaa aad u ammaanay ninka Ronaldo. Wuxuu sheegay Ronaldo markii la dhalin wuxuu u dhaqmay si nin weyn, si nin kabtana ayuu u dhaqmay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ronaldo uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn kubadda cagta, uu mudan yahay inuu kusii jiro safka koowaad ee Portugal. Wuxuu ku leeyahay Portugal muhiim u yahay ninka ah Ronaldo, waa lagama taabtaan. Portugal kabtan ayuu u yahay Ronaldo, wuxuu weli ka mid yahay shirarka ay ku taagan tahay Portugal ayuu leeyahay Roberto Martinez. Wuxuuna qayb ka noqon doonaa safka koowaad ee xulka ayuu qayb ka noqon doonaa. Marka Portugal caawa wuxuu kusoo bilaaban doonaa Ronaldo. Muhiim ayay u tahay kulankaas inay badiyaan. Marka Ronaldo caawa inuu badiyaan waa haddii uu rabo Messi, reer Messi, taageerayaasha Messi gambar weyna u yaala. Waxayba rabaanba Ronaldo inuu iskaba dhaaf inuu World Cup qaadee, groupkii rabaa inay kusoo afjaraan, waxa inay gebagabeeyaan ay rabaan, groupka inay kusoo gebagabeeyaan rabaan. Maba rabo inuu meel gaaro, isusan uusan u gudbin ninka la yiraahdo meel kale u gudbin ama World Cup iskaba dhaaf uusan meel kale aadin. Wuxuu rabaa groupka inay kusoo gebagabeeyaan, maba rabaanba inuu meel kale la aado. Marka gambar waaliya ayaa u yaala xulka taageerayaasha Messi iyo xulka Argentina. Kooxda Real Madrid ayaa aad iyo aad waxay doonaysaa inay la wareegto Enzo Fernandez. Waxa wararka soo waxay sheegayaan inay markaan usoo jeesatay kooxda Barcelona Madrid ninkan, maadaama ninkii ay Michael Olise ay adkaatay la wareegidiisa, Bayern ay diiday, wax wada hadal ay la diiday. Marka maadaama ay rabeen inay ninkaas ku qarash beelaan, marka Olise warkiisa soo xirmay. Marka Real Madrid waxay usoo jeestay waa Enzo Fernandez kooxda Chelsea. Hadda waxaa leeyahay wada hadalla iyo la furin kooxda Chelsea si ay uga qaataan ciyaaryahankan. Marka Enzo Fernandez marka waxay usoo jeestay kooxda Real Madrid. Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanka khadka dhex ku adkeeyo. Marka wuxuu leeyahay New Olise xaaladiisu waa adag tahay, kaas waa xaaladiisu waa naga xiran tahay. Marka Perez wuxuu leeyahay ninkan waa nagu wereerinin, kan xaaladiisu ma soo dhawee xagga iyo bal Chelsea fiiri Enzo Fernandez xaaladiisa aan soo egno ayuu leeyahay ninka Jose Mourinho. Marka markaan xoogga waxay usoo wasaareen awood isugu geyn doonaan Jose Enzo Fernandez kooxda Real Madrid. Ninka Kylian Mbappe ayaa wuxuu ka hadlay warar bad sheegaya in mustaqbalka laga yaabo inuu ka ciyaaro MLS-ka. Waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo David Beckham ayaa waxa uu dhowr jeer ugu soo hadal qaaday inaan mustaqbalka ka ciyaaro MLS-ka. Wuxuu yidhi haddii macquul tahay marka aad soo shaqaysto, Yurub ka soo xamaalatid oo aad kubadda cagta rikoorada iyo waxaad rabto kasoo samaysid oo aad aragtid da'du inay kaa imaan rabto. Soomaalidu waxay dhahaan markii oo qofka da'da ka dambe tusbaxa soo dhaweysaa, yah, markii da'du ka imaan rabto tusbaxa soo dhaweysaa, waa wardiyaa. Marka wuxuu leeyahay markii da'du kaa imaan rabto oo aragtid xaaladan aad kugu cunta MLS imaw, anaan kusoo dhaweynayo leeyahay Kylian Mbappe. Markaad aad xamaalatid, adduunya aad soo tumatid oo Yurub kusoo baashaashid oo rikoorada soo jebisid oo aad sayta usoo baashaashid, markaas iguma wayoole MLS-ka saaxiib muhiim ayaa ii tahay, waana kugu soo dhaweyni doonaa mustaqbalka MLS-ka, waxaana ka mid noqon doontaa xidigaha waaweyn oo aan MLS kusoo dhaweyn doono ayuu leeyahay ninka David Beckham ayaa dhowr jeer saas ugu yiri ayuu leeyahay Kylian Mbappe. Xulka Tunisia waxa uu kaga haray qaab la yaab badan ayuu uga haray World Cup-ka. Waxaase taas kasii yaab badan in xulka goolasha uu dhaliyay World Cup-ka ka dhaliyay iyo tababarayaasha ay bedeleen in tababarayaashu badan yihiin. Tunisia waxay World Cup-ka ka dhalisay hal gool, halka laba tababare ay bedeleen. Tababarayaasha iyo goolasha World Cup ka dhaliyeen goolashaa badan. Tunisia si xun oo bahdila ayaa looga reebay World Cup-ka. Sweden ayaa 5-1 ku dhufatay. Marka sidoo kale waxay guuldaro 4-0 ku kulmeen Japan kala kulmeen, taasoo keentay inay si degdega oo emergency uga haraan World Cup-ka, ama isbitaala loola cararay. Sagaal goola laga dhashay, isbitaal la geeyey si loo daaweeyey oo maskixiya loo soo daaweeyey. Carabtan sagaal go sagax gii jiray sagaal gool laga dhalina, Nin waxba laga dhalin, Sweden laga dhalinayay 9 gool. Waa laga dhaliyay 9 gool. Tunisia baa la reebay, weliba si bahdila loo reebay. Waxaan ku sheegay, maxaa ku sheegaan, 9 gool si lagu dhali manaa weydiini, 9 gool laga dhaliyay. Marka Tunisia si xun oo bahdila ayaa looga reebay World Cup, ayadoo hal gool ay dhaliyeen, laba tababarna ay bedeleen, 9 goolna laga dhaliyay ayaa World Cup iskaga hareen xulka Tunisia. Sidoo kale ninka Kylian Mbappe ayaa waxa uu la dhacsan yahay la shaqayntiisa Michael Olise. War ninkan aad buu u jeclaa lahaa in lagu keeno Real Madrid. War Real Madrid wuxuu bixi lahay qarashaad dheeri uu bixi lahay, mushaarkiisa uu qayb ka jar lahay oo qayb qayb looga jar lahay si uu ninka la yidhaahdo uu lagu keeno Michael Olise. Kylian Mbappe haddii Michael Olise loo keeni lahay, rikoorada uu hadda goolasha uu dhalinahay laba jibaarkeed uu dhalinahay. Real Madrid wuxuu dhihi lahay maalintii bardhay ku dhufso 10 kulankii saddex gool ku dhufsado, waa idin dhalina, shaki ma lahan. Mushaarka i kordhiy bis, mushaarka intaas intaas iga dhiga, kulankina saddex gool ku dhufsado, bishii meeqaa isku noqonaysaa? Taasuu dhihi lahay. Waa haddii Michael Olise loo keeni lahay. Ar Michael Olise ninkaasoo ugu haysta leh, wuxuu ku leeyahay aad baan u jeclahay la shaqaynta Michael Olise, waan jeclahay, weliba wax kasta ayay ku fududaynaysaa ayuu leeyahay la wareegista ee la ciyaarista Michael Olise. Waa had iyo jeer waa wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Mar walba madaxiisa kor ayuu u hayaa, wuxuuna ku fiirinayaa meesha saas oo ku fiirinaa markasta, madaxiisa hoos ma ah, mar walba madaxiisa kor waa ku leeyahay. Wuxuu kaa fiirina hal chance oo kalena waana kuusoo dhex dhigaa, adna waad dhalinaysaa. Marka aad buu u jeclaa ninkan Michael Olise in uu la noqdo rafiiq oo kula kulmo kooxda Real Madrid, inkastoo Bayern Munich aysan macquul ahayn xagga dana ay ka jeesteen kooxda Real Madrid ninka ah Michael Olise, xagga Enzo Fernandez iyo xooga saarayana si ay ula soo wareegaan. Dhanka kale, Manchester United ayaa wada hadallo la furtay kooxda Real Madrid. Sidoo kale suurtagalnimada ah inay la soo wareegaan Camavinga, qadka dhexe kooxda Faransiiska, xulka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid ayaa waxay ku doonayaan lacag dhan 52 milyan ayay ku doonayaan. Qiimahaas ayaa hadda ku rabta ay ku qiimaysay ciyaaryahankan. Marka United waxay rabtaa inay ciyaaryahanka khadka dhexe ku xoojiyo, maadaama ay doonayaan in ay seasonkan si fiican isku warni. Manchester United seasonkaas isku dhisaysaa. Seasonkan United ninkii ahay Carrick kooxda si waaliya lagu soo dhisaa, ciyaaryahano badan ayay suuqa ka raadinayaan. Marka Real Madrid ninkan uu ka tago ma rabo. Dhibaatada ugu weyn haysata ee United waxa waaye inuusan ciyaaryahanku doonayn uu ka tago Real Madrid oo doonayo inuu joogo kooxda. Taas ayaana caqabad ku ah United inay la soo wareegaan Camavinga, inkastoo ayagu rabaan macquul haddii Real Madrid ay ku darto liiska ay iska fasaxi rabaan. Real Madrid ayaa soo saari rabta liis ay rabaan ciyaartoy badan inay suuqa dhigaan iskana iibiyaan. Hadduu ku jiro oo loo sheegay inuu kooxda fasax ka yahay, waa macquul markaas inuu iskaga tago kooxda. Laakiin haddii ay kooxdu rabto, isaguna wuxuu rabaa inuu si Real Madrid soo joogo. Ma rabo Ingiriis iyo buuqiisa iyo physicalka halkaas qajacdaal inuu rabo. Spain iyo qabowgeedu iska rabaa. Spain waa ka qabowdahay England, Ingiriiska Premier League waa ka qabowdahay La Liga. La Liga qabow, kubad qabow laga dheelaa, laakiin Premier League qab iyo qaaca laga dheelaa iyo kulayl iyo pressure iyo haddana warbaahintu aad iyo aad u war badan aad jooga Ingiriiska. Waa meesha stress leh waa xagga Ingiriiska. La Liga iska fiican, iska qabow, ha laga badiyo, Barcelona ha iska haystaan, laakiin iyo Real Madrid, laakiin waa ka qabow yahay. Haddana tartankan aad ugu yar waa tartanka dhan wuxuu u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Marka saaxiib, wixii ciyaaro soo kordha, warar soo kordha, muuqaalada isku dhigi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka share gade, like, share, imaam haga hilmaamin ciyaarina. Saaxiib, waa intaa.